Ka baxaya ee gobolada Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada ee dhammaan laga horinayo, ujeedka loo leeyahay oo dhan waxa weeye waa qaybi oo xukun. Annaga haddii marka aan si Koonfur Galbeed ahaan bidaat aan farta ugu godo, Koonfur Galbeed horta ma degana dadka ee ayaga isku hayo ee weliba 9 iyo 8 la yidhaahdo oo aanan digilka xataa ku jirin iyo Soomaali weynta kale ee Koonfur Galbeed ee wada degan oo ay iyaga ay leeyihiin xuquuq la mid ah kuwa ee isku haysta oo ayaga keliya inay iyagu lahaansho gaar ay u leeyihiin. Aad moodid in had iyo jeer hardanka iyo dhibaatada kuwa salka maartay ee ayaga ku hayso inay ayaga ay yihiin ee aanna u turaynin una naxaynin dadka maanta ee ayaga Koonfur Galbeed la isku yiraahdo. Hana ogaadaana Koonfur Galbeed haddii ayaga aanan noqonin dadka masaalixda ku qaba ee taladan inta fara badan iyo nafciga ayaga maanta ee Ilaahay gacanta maanta u geliyey, hadday ayaga ay garan waayaan, dad badan oo garan kara ayaa ay ku nool yihiin Koonfur Galbeed. Ha ogaadaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka soo jeedna annaga, 8 degmo oo kan ugu nafciga badan, ugu population badan, oo haddii maanta ee asaga ee isku tashadane isbixin kara inuu yahay. Mana ku jiri doono Shabeellaha Hoose dad ayaga isku cayrsanayo inay awoodda iyo madaxtinimada korkooda ay ku gorgortamaan. Hadday nabad iyaga ee ayaga ay ku noolaan waayaan oo ayana ogoleyn horumar iyo nabad, waxay u baahan tahay Shabeellaha Hoose nolol iyo nabad. Wax aanan Shabeellaha Hoose haysanin bay iyagu haystaan. Hadday ayaga Alla ku shukrin waayaan nimcada ayaga ay haystaan, talo ayay dib iskugu noqon doonaan reer Shabeellaha Hoose. Maanta annaga waxaa Soomaalida ee hadda la joogo keliya ma noqon karto waxa markii laga hadlayo keliya inay noqoto saaki waaga markuu beriyey wixii soo kordhay keliya. Shalay iyo waxaa ka horreeyey waa muhiim in la isweydiiyo. Waxay maanta ee ayaga ay ku suntan yihiin maamul goboleedyadu, mid 2 sano joogo iyo mid ka badan joogo iyo mid kale ee kororsiime ee asaga wuxuu doono ha samaysto, waxyaabo ka soo khaldameen aasaaskii hore ee habdhismeedka maamul goboleedyadu oo aanan baarlamaan shaqo ku lahayn ee shuruucdooda oo madal oo ayada waxay isku afgaratay ee heshiis siyaasadeed ay kusoo wada socdeen ayaa maanta waxa ee socda ee halka ee ay sarta ka qurunsan tahayna ay tahay. Maamul goboleedyo waxaa awood loo siiyey go'aamada ayaga ay wada gaaraan ee wada ogol ah inay hay-adaha kale ee dastuuriga ayaga ee lagu dhaqo. Tii baana maanta aanan meesha oolinoo ka baxday. Wixii shalay ee marka lagu gaaray ee heshiis wadareed iyo maanta ee keliya ee baarlamaanka ee maartay ee isaga hawshii oo dhan isaga hadda isku wada haya. Daraadna maartay baarlamaankii kan ka horreeyey ee 10aad awooddii wax lagu maquuniyey ee iyaga wax lagu sameeyey ay ahayd mid ay ka timid maamul goboleedyadii isu tegey oo xataa ee doorashadii qof iyo cod in iyaga markii hore ay gaareen in laga laabto, haddana kuwii keenay ee ku khasbay inay iyagu ay ahaayeen maamul goboleedyadii oo shalay wixii ay u barteen oo maantana ay doonayaan iyo dowladdii wixii aanan shalay loogaga baranin oo maanta doonayso, waxyaabaha iska hor yimid ee isdiidan halkaasi ayay sarta maarta ee ka qurunsan tahay. Haddii shalay sharci la raaci lahaa ee sarraynta sharciga la ilaalin lahaa oo baarlaman iyo maarta iyo xukuumad oo hay-adaha ee maanta dastuuriga ah lagu camalfali lahaa, la ilaalin lahaa ma aragtay ee sarraynta sharciga. Laakiin markii ayada siyaasada oo laysku keenkeenay ee laysku kabkabay oo markaa dana gaar ee ayaga lagu fulinayay ujeedkii, maanta haddii ayada ay noqotay haba'an mansuuran, waa khasab marka. Waayo maamul goboleedyada dasaatiir bay samaysteen oo ayaga u gooni ah. Qol welibana ayada waxa iyada ee ugu qoran dastuurkeeda ayaa waxay ka turjumaysaa kulli xisbin bimaa ladayhi farixuun. Marka alifkaa wareere waxaa la yidhi albakru ka xumaadaa. Waxaani waa wax sixitaan u baahan in meeshii bilowga ay ka khaldantay marka hore dib loogu laabto. Dowladda dhexena awoodeedii oo ayada ee iyo awoodda ee aanan markii hore si fiican loo kala saarin in maamul goboleedyada iyo waxyaabaha ee marba loo bixinayay magac oo lalahaa maaragtay, marna maaragtay ee saamiley siyaasadeed, mar maaragtay murashaxiin la yidhaahdo, mar gole badbaado la yidhaahdo, mar gole maaragtay mustaqbal la yidhaahdo, mar gole samata bixin la yidhaahdo. Waxaasaa shaqaynay ee baarlaman ma ahayn awooddiisa waxa ku socotay hawsha, ma ahayn mid xukuumadda ee ku socotay, ma ahayn mid la dhihi karo waxay ka socotay garsoorka. Xataa haddii hal meel ay kasoo fusho la dhihi lahaa madaxtooyadaa tiri waxbay ahayd, laakiin wax laysku jacburiyey khaam waraam oo hadda jahawareerka ee meesha ka socdana halkaasi ay tahay, way adag tahay sida lagu saxo. Haddii la rabane.
Si loo soxo waxa waaye ha loo laabto sidii sharciga markii hore ee saxda ay ahayd, meesha ee khaladka uu kasoo galayna waa in dib u eegis lagu sameeya. Hadda waxyaaba isburinayaa jiro. Waxaa lagu leeyahay dastuurkii waa la dhammaystiray waaye, iyo dastuurkii maya dhammaystir meeshii ahayd waa la bedelay baa meeshii ayaa dood taalo. Bedelid iyo dhammaystirna laba micnay kala leeyihiin marka luqad ahaan loo fasiro, oo markii ayaga la yiraahdo waxa hadda socdo maxaa la isku haystaa, dastuurka in la dhammaystiro heshiis baa lagu ahaa, laakiin in la bedelo heshiis laguma ahayn. Okay, sidee marka xal loo heli karaa? Waxyaabaha badan ee isdiidan ee meesha ku yaalla waxay tahay doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, 4.5 meeshii bay taallaa oo xal iyo maartay ayaa la doonaya, xaq lama rabo oo xaq darro ay tahay oo diinta islaamka xataa ka hor imaanayso oo waxa 4.5 ee ay ku suntan tahay. Waxyaabo fara badan oo dastuurkii laftirkiisa isqaabdaran ee u qorqoran oo si markii wax loo ansixinayo oo aan laftirkeeda loo meel dayan, oo qaar maartay terminology oo isburinayo, iska hor imaanayo oo meesha ay yaalaan, wixii dhan baa marka annaga naga khasan. Marka sidee loo saafi garaynayaa? Waa in laga shaqeeyaa waxa maslaxadda caamka ah ee danaha gaarmeel layska dhigaa. Wixii sixitaan u baahan qur'aan ma aha oo Ilaahay soo dejiyey, waa la bedeli karaa, waa la sixi karaa, waxbaa laga tuuri karaa, waxbaa lagu soo dari karaa. Waxayse ku xiran tahay sida daacad looga yahay ummaddan in looga fikiro maslaxadda caamka ah, ayadoo Soomaaliya maanta afarta beenal jiha kaga maaragtay wajahayso cadaawad maaragtay oo aan nooc weliba maaragtay iskugu jirto. Haddii maanta ee dadkii waddanka la rabay inay ayaga caqligooda intay u mideeyaan oo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii xaqa u lahaa bulshada talada in wax laga siiyo, haddii ay in yaroo siyaasiyiin hadanahooda keliya lagu soo koobo, marka guriba ayuu yaa kule bay noqonaysaa meesha. Marka aniga waxaan tala iga ah in dowladda dhexe iyadaa maanta loo baago maanta tanaasulna maanta ee uu ka yimaado xaggiisa iyo dowladda dhexe inay ayaga ay qaadan doonaan libinta. Maantana ee aanan nidaamka la yiraahdo ee reer guuraaga aniga aan ku micnayn karno in la kala adkaada mooye aan laisu kala tanaasulaynin. Soomaali kala adkaan weyday, awoodna la isu sheegan karana ma jirto. Horeyna waa loo yiri, madaxweynehina ayaa laftirkiisa yiri, Soomaalina waa sii taabatay xaqiiqadeedana inaanan Soomaali ku kala adkaan karin qori Baydhabo. Iyo marka haddaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaalow, dadkiina biyo iyo waxay u baahan yihiin badar ee uma baahna baasuuka iyo maarata inaad bunduq hadda aad u iibsataan oo la idinku daldalo. Maxaa dadka hadda maanta ee iibinaya hubka faraha badan ee ugu iibin waayeen ummadaasi hantidaasba haddii ay haayeen? Maxay ummadaasi ceelal ugu qodi waayeen? Maxay ummadaasi uga xoreyn waayeen qolada ee meesha hadda intaasoo sana ayada ay joogtay? Maxay ayaga iskuulle iyo jaamacado oo ayaga ugu kordhin waayeen? Maxaa horumar maxaa u diiday?